Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub ee soo dhowaada, meel fogna inaga gaarsiiya, share ku qabta, laygtu muhiim bay inoo tahay. Wixii fikirkiina ah hoos baad ku dhiiban kartaan. Waxaasoo dhan waxaa inooga asalsan salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam, inaad maaragtay ku sallidaan waqti salaa hadday idin tahay. Waxba aniga hay dhegeysan, orod bax soo tuko, kadib soo qaado koobkaaga qaxwaha ah, kadibna waxa weeye sideedaas oo kale u soo qaado, bartan aynu ku wada qaxwayno. Sheekadii cajabta lahayd waxay inoo maraysay odaygii dhakhtar baynu u bixinaynaa, odayga dhakhtarka ahaa, ditoorkii gabadha dhalay Cabdiraxmaan Dheere, wiilkiisana qarsanayay, ditoor baynu ula baxaynaa, ditoor maahane, oo u yimi ninkii shiikha ahaa. Sheekh Garweyne, sheekh ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Ii waran buu yidhi, balniyahu war baad igu tuurtay nabar ah oo maaragtay xanuun badan igu haya oo ilmahayga shuhuba iga gelinaya. Saasuu fiiriyey, wuxuu yidhi, ditore, xaajadu sidaa moodaysid maaha, xaalad waali ana meesha waa taallaa, Ilaahay agtiisa iyo xaaladaani intaysanba meesha aynaan eegin, adduunka fadeexad bay kugu tahay, waana ceeb laba carruuroo walaala inay isguursadaan. Waxa maanta guurkoodu qariib yahay oo inay ismehersadaan u dhow sarkaal hebel iyo gabadhan la yidhaahdo heblaaye hebel oo ina Cabdiraxmaan Dheer ah. Labadana anigu waa ogahay, adna waa og tahay, allihii ku uumay anigana ii uumayna waa og yahay inay labadaba ilmo Cabdiraxmaan Dheere yihiin. Cidda waxaan kala badbaadin karta oo kala celin kartaana waa idinka, wax kalena celin kara meesha ma yaalaan. Hadde aayado Qur'aan ku dul akhriyay odayga, moogta, axaadiis buu ku dul akhriyay, wax walbuu ku akhriyay. Qofku moogta haddii qalbigiisu dhagax noqdo, Qur-aanku waxa ma anfaco, moogta. Macnaha aayad Qur'aan ah, moogta, wataciyahaa udunun waaciya, isla macnaheedaas maahmaaha Soomaaliyeed oo ahina way jirtaa, oo waxay tahay dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan, waana iyadaasay soomaaliyeeyeen, aayaddaasay soomaaliyeeyeen, dhegihii Alla waaniyo baa waansan oo waana qaadanaya. Marka odaygaani waa qalbi dhagax, qalbigaa dhagaxa xadiida, islaantiisuna waa la mid. Odayga qabiil ahaan waa la isu fahansan yahay, shiikha iyo isagu waa isla fahansan yihiin. Shiikhii markuu wacdigiisii dhammaystay buu wuxuu yidhi, day haddaba horta wiilkaygu gabadhaasi waa walaashiis, guurna ulama socdo, guursanna maayo. Niyahow, waxaasina wax dhacaya maaha, laakiin adiga hal baan kaa rabaa. Waxaan aad leedahay wiilkani waa ina Cabdiraxmaan Dheer oo aniga ilmahayga aad shuhubada igaga furaysid waa maxay? Nin shiikha oo caan ah oo ummadda Soomaaliyeed waxa ugu yaal, oo ummadda Soomaaliyeed taqaan, oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhammi shiikhoodii ah baa tahay. Ma waxaad keentay qoysaska isdhalay inaad kala shaki gelisid? Shiikhiiba wuxuu u haystaa dacwad odaygu. Wuxuu yidhi shiikhii, maya ee wax saxa baan ka hadlayaa, Ilaahay u noqo. Aayado iyo waxbuu haddana dib ugu soo ceshay. Waaba xanaaqay odaygii, ditoorkii waa xanaaqay. Anigaad waxaad rabtaa walaalkay inaan isku kor buu codka u qaado. War wuxuu yidhi, anugu ku sheegi maye, adigu dadka ha isku soo jeedin, hadda ha ismaqashiin, qaylana kaa saari mayse. Ninkaas waa ina Cabdiraxmaan Dheere, Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay, waxba boor ha isku qarin. Odaygii waa caga dhigtay, haddana waa fariistay, haddana waa istaagay, haddana waa fariistay. Waxani waxay ku noqotay wax u qaadan waayey.
Wuxuu yidhi sheekadan waxaan kaa rabaa barta aad ka keentay, kala bixi mayno. Wuxuu yidhi waa yahay, alxamdulilah, taas haddaad rabtid inaad ogaatid waa kuu sheegaya, laakiin ummad inoo keen, ummadda hortoodan ka qayraya. Odagu ummadda ma rabo. Marka haddii bini aadan kale iyo dad kale iyo meesha ay yimaadaan, warkaas waa fkanaya. Wuuna og yahay laftigiisa odagan dhakhtar aynu niri, odaga ditoorku waa og yahay inaan warkaani war faafay oo ummaddu wada og tahay ahayn, wuu dareensan yahay. Maya, cid anoon u sheegin ii sheeg, dhab waaba ku dhegeyba, qabsasho caadiya, kala bixi mayno reedhe, kala bixi mayno iyo afaaraha inta iska daysid Ilaahay u noqo. Anigu waa ku wacdiyayaa, halkaa waxaan kuugu imi inaan Ilaahay dartiis, ma garanaysaa, waxaan kuula soo hadlay Ilaahay dartii inaan wax kuugu sheegaan rabay. Maanta haddeerna weli Ilaahay dartii wax kuugu sheegaya, laakiin waxaan qarsoomi karin ma qarin kartid. Intaa qarin kartay waa qarisay, dib uma qarin karaysid. Odagii cirkaas ku dhegay, hub ma sito, waxba ma sito. Ninkii waxa istusay ninkan shiikha ah mooryaan inuu ku dalbado in ninkan la dilo shiikha ah. Waayahay, isagaa marka dambe sheegaya, ma ogta? Go'aan wuxuu ku qaatay intuu la hadhadlayay, wuu kacay, wuu fadhiisanayay, wuu kacay, wuu xanaaqsanaa. Go'aan wuxuu ku qaatay inuu dilo buu go'aan ku qaatay oo uu u diro mooryaan disha ninka. Hadafkaasuu go'aankaasuu gaaray, wuu iska baxay. Marka islaantii baa la soo hadashay, dhow telefoon bay soo wacday, wuu ka qaban waayey odagii sidii waagii horeba ay ku taqaaneen. Markaan carqaladda waxa isku soo celisay xoogaa carqaladan yaroo taagan baa isku soo celisay, laakiin waayadanba telefoonamay kala qabanayn, ma ogtahay? Wuu soo wacay haddana, isagii baa wacay, macnaha inuu u sheego inuu magaranaysa. Wuxuu yidhi telefoonka ala hadli maayo, waa kuu imaanaya. Habeennimadii gurigiibuu ugu tegey odaygii. Guriga markuu ugu tegey islaantii buu la hadlay, wuxuu yidhi dhegeyso heblaayo, ninkan isaga ah waa waxa weeye ilmaheenu shuhuba inaga gelinayaa. Haddii sheekadu ninkan ay dhaaftana baxar baynu ku jirnaa, waa ceeboobaynaa gabadheennii tan, ma garanaysaa, wiilkan yaroo kan aynu inagu haysano, kan kale oo gabadheenna, wixii reerkii waxay noqonayaan wax maaragtay ba'ayo hoogay, waa kala firdhaynaa. Go'aan baan gaaray, go'aankaas muxuu yahay? Ii dhaara buu yiri. Marka waxaa jirta nin iyo naagtiis weeye, wax lama taabtaana ay ku dhaaran jirtay, hadday ku dhaarato meesha in loo gooyo maahaan. Ku dhaara buu yiri. Way dhaaratay, cid inaynu u sheegin. Wuxuu yidhi shiikha niman baan u diraya, waa la dilaya. War ma inaynu rogmanaa rabtaa bay tiri, la soo booday islaantii. War ma inaynu rogmanaa rabtaa? War ma in layna baabi'iyaa rabtaa? War Ilaahay dhinaciisa laynaga baabi'iya may buu yidhi, wax waliba iga xaaraan dayn maayo. Waxay tiri anna waxaan kuu sheegay inaan innaga oo dhan aynu u rogmanayno ninkaas, sababtoo ah nin anigu hadalka markaa ii sheegtay baan gabadhayda la hadlay oo iri heblaayoy ma taqaanaa nin shiikho hebel hebel yidhahdo? Allah, shiikha weyn, Shiikh caalima weeye. Anigu walaalkaybuu ii ahaa, mana aqoonba nin jaamacado waaweyn ka baxay oo shiikha oo culimo ah ummad Soomaaliyeed oo laga haybaysta weeye bay tiri. Heblaayaa ii sheegtay, marka joog caga dhigo bay tiri, Ilaahay agtiisa masiiba inagaga dhacaysaa. Odaygu wuxuu yidhi dayn mayo, wax walba iga xaaraan dayn mayo haddii Inagoo dhan layna rogaayo. Albaabku ka baxay. Telefoon yar buu wataa oo niicla ah, niicle. Jidka markuu sii socday baa la soo wacay. Niman tuuga ah baa waxay arkeen xariifkan luuqa soo gelayo oo mobaylka sita. Mobaylkii bay ka dhibsadeenoo basoolad buu sitaa odagu. Mobaylkii bay ka dhibsadeen. Markay mobaylkii ka qaadeen, waa mugdi meeshu. Saa markay uga qaadeen mobaylka, iyagu hadafku wuxuu ahaa ninkan waa soo dabagaleen mobaylka. Marka way isqaybiyeenoo xariifna waaba ku soo socdaaba, labana waa kuwan ka daba yimi oo mobaylka ka qaaday. Kii ku soo socdayna luuqa afkiisu uu istaagay, waaba taagan yahayba. Xariifkanna waa arkaa. Mar allaaliya markay mobaylkii ka qaadeen bay dhaqaaqeen. Dhaqaaqay dhaqaaqeen buu bastooladii la soo baxay. Qash qash. Xariifkii ka dambeeyey baa isaga dhag siiyey. Marka odaygii laftigiisii bash lagu siiyey. Odaygii markii xabadihii ku dhaceen, isna xabaduu riday, waa cararay, kiina cararay. Luuqii buu odaygu ku miyir beelay. Mar dambaa xabadaha oo luuqaan xabadaha ka dhacay oo nin baa ka taahaya oo waa loo yimi. Haw, dad baa soo qaaday, dadkii xaafaddaa qaaday, cusbitaal Madiina loola cararay odaygii. Odayga cusbitaal Madiina la geeyey. Oo odaygii ditoorka ahaayo wiilka ina Cabdiraxmaan ah sheeganayey haystay macnaha. Odag koomi ku jira, wax miyira ma leh, wax uu maqlayo iyo wuxuu arkayo iyo wuxuu dareemaya midna ma jirto. Islaamihii way isugu yimaadeen. Islaantii waa meel wax haddii Ilaahay qadartii wax socdaan waa cajiib moogta. Odagii islaantu inay isku xumaayeenna waa la ogaa oo islaan yar guursaday. Xoogaa dhexgelitaan baa la sameeyey oo waa la dhex galay oo haddana dhexgalkii waa shaqayn waayey. Adigu uun hawl badan oo inay isqabteena baa jiray, xoolay ku qabsatay, waxbay ku qabsatay, wuu ka furguguxday, inay ishayeen waa la ogaa. Islaanta Ilaahay afkeeda wuxuu ka yiri, haddeeruu iga soo baxay, anuu iga soo baxay, inkaartii baa ku dhacday. Tuugow hilaac yaa kula ogaa sheekadii ahayd baa meesha ka dhacday. Marka inkaarta ay sheegaysana lama fahansanaa. Naagtii uu qabay oo kale oo yarayd iyo mid kale oo intuu mar guursaday ilmo u dhashay, iyaduna waa dul timi oo xaq ku lahayd, oo iyadu weliba meesha la soo taagan, xaqayga ha layga siiyo, hadduu dhinto saamixi maayo iyo filin noocaasa la taagan. Nidaam noocaasa, gruubkaas oo dhan oo kala nooca ah baa meesha taagan. Islaantii waatan Ilaahay ka yeersiiyey, suunkaana iska furayaaye, suunno igumaba xirne eh, badhan yar iyo waxbaa ku xiran iska furay. Marka la fadhiisto surweelku dadka waa ku dhagaaya. Islaanta hadalkeedii iyo wixii ka dhexeeyey iyo xoogaa iyo dadkii qaar baa dhag meeshii wax dareemay, ay ka mid tahay islaantii yarayd oo uu qabay oo iyada la joogay oo ilmaha yaryar u dhashay. Qolyo ay isaga ilma adeer yihiin hadalka waa maqlayeen, laakiin islaantii soo hadashay bay ahayd, waxba kamay soo qaadan. Odayga koomadiibuu ku jiraa. Bannaankay waxay ula soo baxday miday ilma adeer yihiin ninka. Hadalka ma maqlayo sababti gurigeedu ka soo baxay, iyadaana nimanka u dirtay. Macnaha masiibadii isagu shiikha uu u waday oo ahayd in shiikhan la dilo oo uu mooryaan u diro baa waxay ku gedismatay islaantiisii weyneyd oo gabadhii Faadimo Maraykanka joogtay dhashay baa waxa ku wareegtay fidmadii in la yidhaahdo islaantan ayaa niman gurigu ka soo baxay, niman bay u diyaarisay in la dilaa la rabaa ninkan. Islaantan waa dhibay odagaani, xoolo badan buu ka dhacay wakaa.
Sheeko noocaasa oo tiro badan baa meeshii islaantaani ay ku akhriday. Adigu wixii oo sheekadii waa baahday. Marka tuugo mooryaana oo mobaylkiisa ka furanaysay iyo tan kale waxaa laga shakiyey bastooladii baa dul taallay. Dee nimankan tuugada waxay uga tageen mobaylkay ka qaadanayeen, bastoolad nin xabada rirtiridaayana luuqa uma soo geli karaan. Dadkii deriska ah oo soo baxayna odayga way garteen, alla oday hebel baa la dilay, ilaa waa xaafadii meesha lagu dhaawacay, waa xaafadiisii, oday hebel weeye. Bastooladiina way soo qaaday, isagiina waa la qaaday, bastooladiina way qabteen. Marka bastooladiisii buu sitaa ninkan, nin la dilayay buu ahaa, ma ahayn nin wax laga baaranayay baa meesha ka soo baxday. Dhag waxaasaa iswaafaqay. Marka isagu wuxuu rabay Sheikh hebel inuu dilo, laakiin isagii baa meesha yaal. Oday kooma ku jiraa maanta, beri, saa dambe, dhowr maalmood buu kooma ku jiraa oday. Xabaduhu halkan bay kaga dhaceen, margiyadaanay ka baxeen, dhabarka ilaa dhabarkay kaga dhacday, ma ogtahay? Oo weliba dee halkan xagganay kaga soo dhacday oo halkanay ka baxday, inkastay jirka soo dhex martay, ma garanaysaa, feeraha waa kaga dhacday. Adigu un tuubooyin baa la geliyay odaygii oo waa lala dadaalay. Ninkii odayga ahaa oo shiikha ahaa xaaladii buu maqlay, waa u yimi gabadhii buu yimi. Warkiina waa fiday oo ah in islaantiisu dishay. Shiikhu isagoo cusbitaalka, isagoo hotelkiisa jooga baa waxa ugu tagtay ninkii doctor hebel, gabadhii ina hebel hebel oo ilma habreedda ahaydeen baa dishay ninkan oo dhaxal iyo waxba isku haysay. Shiikhu waa yaabay, ninkii xaggee yaala? Ninkan wuxuu ka baqayaa aakhiradiis. Wuxuu isleeyahay marka maadaama cusbitaal yaallo naftu haysoba oo sida la sheegayo uu kooma ku jiro, iska dul fadhiiso oo bal markuu miyirsado waxaad tidhaahdaa, war wal wiilkaa cadday, Ilaahay ka cabso, Ilaahayna u toobadkeen. Meeshii ugu dambeysay baa maraysaa. Shiikh halkaasay bay kasoo taagantahay isagana. Shiikhu waa soo aaday. Isagii baa shiikhu soo aaday, wuxuu u yimi wiilkii, ninkii odayga ah, ditoorkii. Ditoorkii markuu u yimi, waxaa la yidhi ninkan xaaladiisu waa adag tahay, waa in dalka laga qaado oo ma fahmaysaa, waxba laga garan waa xaaladiisa, qalliin buu galay, ilaa hadda koomadii kama soo bixin, laakiin ma garanaysaa, xaaladiisu waa adag tahay. Riciraha qoorta ricir ka midana waa jabtay baa la yidhi. Markii hore waa dhex martay bay dheheen, mar labaadkii waxay dheheen way jabtay oo qoortano kabnin bay rabtay. Aduu arrimo noocaas dabadda in loo qaado wey. Shiikhii marba waa ku soo laabtay, muddo asbuuca buu ninkii kooma ku jiray. Islaantii baa la haystaa marka. Magaaladii oo dhan iyo dadkii oo dhan waxaa lagu dhegan yahay islaantaana cid soo dishay dirtay, islaantaana dishay. Programkii iyo wixii iyo sheekaduba waa islaantii kusoo jeensatay. Islaantii baa loo yeeray, waxaa la yidhi ninkan adaa dilay. War ma dilin bay tiri, ninkan Ilaahay baa dilay, fidmo uu rabay inuu sameeyaana dishay niyow. Maxay tahay fidmadu? Ilaahay iyo anigaa og bay tiri. Dulmi buu u socday, xaqdarruu ku socday, wuxuu rabay inuu qof bini aadana dilo, Ilaahay baana ka qabtay. Dadkii waa sii shakiyeen, waxaa la yidhi sheeg. Islaantii waa la xiray, dowladdaa xiratay. Ninkii koomadii buu ka baxay, waa hadli waayey, maadaama neerfayaashan wax ka gaareen, odaygii waa hadli waayey. Waxaa la yidhi waa la qaadaya, odayg waa lala cararay Turkiga. Gabadhiisii Maraykanka joogtay waa soo duushay, Turkiga ugu timi aabbaheed. Odaygii Turkiga markii la keenay Waa fiicnaaday. Waxa waday wiilkiisii sarkaalka ah, waa ina Cabdiraxmaan Dheerayaa, ma aha kuu dhalay maaha, ina Cabdiraxmaan Dheerihii sarkaalka ahaa baa soo qaaday. Gabadhii baa ugu timi meesha. Ninkaani sarkaal maadaama uu ahaa, markay muddo 15 cishaa la joogtay, odaygiina fiicnaaday, waxay tiri: "Aabba anaa la joogay, walaal iska tag, orod adugu shaqadaadii iyo waxaagii aad." Shaqadiisii buu aaday oo wiilkii waa tegey, waa ina Cabdiraxmaan Dheere. Gabadhii Xamar rabtay inay wax ka qabsato oo ina Cabdiraxmaan Dheere ahayd, ninkii sarkaalka ah markay xagga tagtay telefoonkii waa bedelatay. Macnaha waddanka kama bixin, laakiin waddankiibay joogtaa, isla waddanka dhexdiisay joogtaa Soomaaliya, laakiin waxay tagtay deegaan kale, telefoonkii bay bedelatay. Hada wasalaam, maca asalaama. Isagay telefoonka bedelatay. Ganacsigii ay rabtay Xamar iyo wax inay ka samaysato gubataabay tiri. Aabaheeda la soo hadashay barnada nidaamka noocaas, nimanay dhiil la gashay awal iyo walaalkeed iyo dee nimanay dhiil la gashay bay dhiilkii ka noqotay. Khalaas, maca salaama. Dib bay waxay u aaday oo u tagtay Maraykanka, laakiin iyadoo ganacsigeedaba dib waxay uga bilowday isla deegaankeedii. Gabadhii xaggaasay joogtaa. Wiilkaani teg, gabadhaa telefoonkeedii waa iyaduu yidhi: "Walaalay, telefoonkeedaan rabaa." Telefoonkama hayay tiri. Intii uusan wiilku soo tegin buu aad ilaa waa way ogta fidmada iyadii shiikhaa ka dambeeyey. Aidis buu qabaada, koob ma qabo wiilku, dameer waa ka xoog badan yahay ninkaas sarkaalka, waa caafimaad, waxa ma qabo. Odaygii waa fiicnaaday. Odaygii isagaa gabadha la hadlay. Marka gabadh waa la hadasho, waxay tiri: "Aabow, hooyaday baa loo haystaa kiiskan." Qosol buu ka leexday. "War waxaan Ilaahay baa ii gaarsiiyey," buu yidhi. "Niyo aniga Allah ii soo kacay, dulmi iyo gardaraan ku socday. Anaa waxaan rabay nin inaan dilo oo niman mooryaana u diro. Nimankii aan rabay inaan u diro, Ilaahay baa aniga mooryaan ii soo diray. Nag iyuu yahay ninkaasi, muxuu kuu geystay?" Waaba sheegi waaye ninkaa. Waxay tiri: "Hooyo waa xiran tahay, hooyo damaanad bay ku joogtaa, waa ka warqabtaa, adaana lagu haystaa, yaa haysta?" Wixii bay u sheegtay. Berigii hore oo dhan, maalmihii hore oo dhan, waxay iska ilaalinaysay in odayga uu wax ku kacaan ama uu maaragtay, waa nin dee dhaawaca, way ilaalinaysay. Laakiin markaan caadi buu noqday. Luquntii uunbaa wax yar kaga xiran yihiinoo nabaradii bogsade, luqunta uunbaa xoogaa maaragtay jabniinkii cidhiirtii yarayd ilaa ay qadarsiis way soo baxday, laftii baa u soo baxday oo caadi wey, iyadoon waxba loo gelin dib bay ugu soo baxday. Waa adigu uun waa u roontahay. Waxa dhacday, sababtoo ah rixirta laftigeedu jabniin dhash ah oo ay kala jabtay ma jirin, laakiin qaybtii jabtay waa go'day oo xabadaanaaba lasii tagtay. Sidaa daraaddeed kabidaasaa la geliyay. Almuhim, way u soo baxday laftaas, way soo baxday. Sida sheekada la igu sheegay, laftu way soo baxday oo bannaan uma soo bixine, sidii geed la jaray oo kale oo dib u soo fufay bay laftii dib ugu soo baxday. Odaga caadi bay u soo baxday oo caadi wey odaga. Waxaa dhacday marka gabadhii odaygii waa u sheegi waayey. Waxay gabadhu ogaatay hooyadeed hadalka laga sheegayo iyo baabaheed hadalka uu sheegay waa isku mid. Qof ay heshiis ku ahaayeen inay dilaan inuu jiray, qofkaasna ay qariyeen. Sababtoo ah islaanta hadalkii laga maqlaayay cusbitaalka markii ay naxsanayd ay tiri iyo markii dambe la weydiiyey hadalkay tiri iyo odaygaana hadalka uu gabadha ku yiri waa isku mid.
Ninkii shiikha ahaa oo ay rabeen inay dilaan Maraykan buu dib ugu soo laabtay. Sheekada dhacdayna wuu ogyahay, isagoon miirsan buuna isaga tegey, baa la soo qaaday. Kadib buu Soomaaliya shiikhu ka soo tegey. Shiikhu gabadhuu doonay oo gabadhii dee waatan aabbaheed soo aaday oo soo maqan. Gabadhii waa qaadan wey. Tolow qofka ay dili lahaayeen ma sarkaalkay dili lahaayeen in Cabdiraxmaan Dheere, ma Cabdiraxmaan Dheera qofkay dili lahaayeen? Qofka ay dili lahaayeen kolba kama fogo eriyada ee qofka oy hooyana kaa qarinayso isaguna uu kaa qarinayaa wey. Hooyadeeda wacda. Markay oday ka baxdaba hooyadeeda wacda, lacagtii baa ka dhammaatay. Hooyey macaani yuu ahaa, hooye yaa wey, hooy ma aabbahay Cabdiraxmaan Dheeruu rabay inuu dilo, ma wuxuu rabay walaashay, ma reer Cabdiraxmaan Dheere unbay kula warwareegtaa. Markii dambe ay tiri may, adigu sow imaan maysid? Waxay tiri haa. Waxay tiri markaad timaadid oo odayga keentid markaasaan kuu sheegayaa, anigii adigii odayga oo ishor fadhina. Odag telefoon buu diray, wuxuu yidhi war islaantaydu ima dilin. Nimankii wuu la hadlay dadkii, ilaa damaarad bay banaanku joogtay, dadkii buu la hadlay. War ima dilin buu yidhi, niman tuuga ah oo mobaylka iga qaadanayay bay ahayn waxa i dilay. Bastooladaadii waa la helay, maxay kaaga qaadan waay? Bastooladda hadda waa ku dagaalamayay anigu ilaa aan miir beelay oo dhiiggii iga dhammaaday. Xabadaha dadka derisku miyay waalan yihiin? Xabada waa maqlayeen sharqan markaan maqlo. Aniguna markii dambe xataa xabadahan waxaan u ridaayey in dad ii soo baxaan oo ii yimaadaan oo meesha layga qaado baan markii dambe xataa u ridaayey. Laakiin niman baa saa iiga qaaday, gadaal baa nin igaga yimi. Waka sheekadii buu sharxay. Marka dadkii buu telefoon ugu sheegay, islaantiisii kaluu la hadlay saa iyadoo le ma aha buu yidhi, waxaas waxaa og tahayna ma aha, iyaduna ima mishimine, niman baa i dilaayey. Nimanku may bastooladda kaa qaataan, maxay kaaga qaadan waay? Calaa kulli xaal odagu waa qanciyey islaantii, dembila buu ka dhigay inaysan dembi lahayn. Mudday joogtay, muddo bil iyo bar ah markuu fadhiyey oo ufayn noqday, uusan waxba qabin oo odaygii qoortiisaa leeyahay oo caadi yahay oo xaggii xaggii dhinac walba fiirin karo oo hadlayo oo wax walba isugu tooseen buu yidhi waxaan aadayaa Soomaaliya. Waka gabadhii waxay tiri anugu waddankaygii baan aadayaa, ilmaa iga dayacan. Waka hooyadeedba ma soo aadin. Dib bay u soo baxday gabadhii, waxay tiri aabe, mar allaalihi markii aan xagga tago oo hawsha ilmahayga iyo waxayga soo xallisto kadib baan imaan doonaa Soomaaliya haddii alla yidhaahdo. Inta ka horeysa Soomaaliya ma imaanayo. Ma fahan? Marka gabadhu waa ka hartay, Maraykan bay aaday, odaygiina wuxuu aaday Soomaaliya. Gabadhu sidii bay kusoo tagtay, waxay soo aaday Maraykanka, raalli ahaada. Odaygiina wuxuu aaday Soomaaliya. Soomaaliya hadduu yimi si fiican islaantii dowladda u tago, odaygii meel walba ha tago, wuxuu yidhaha war tuugay ahayd wixii dilay, tuugay ahayd. Maya islaanta hadalkaasaa wakaa. Maya wuxuu yidhi nin baa jiray aniga i xumeeyey, waa run, waa ka imi iyada, laakiin nin baa jiray, ninkaasaan waxaan lahaa dayn maayo, iyaduna waa iga celinaysa, ninkan anaa ka qaldanaa, ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay, nin aan ka qaldanaa buu ahaa. Marka waa iyadu waxay hadalka u tiri qaladkii ilaahay baa ka qabtay bay ula jeeday, ee aniga waxay iyadu ii geysatay ma jirto. Odaygii waa xalliyey dadkii oo dhan kulli, wuxuu fahansiiyey inaan islaantan wax ka dhexeeyo oo xumaanihi jirin, ay xaaskiisii tahay, dil iyo dad ay u shirqool iyo dad ay u diyaarisayna inuusan jirin. Arrintii waa caddeeyey, maamadii waa laga qancay. Ninkii meeyey buu yidhi sheikh ahaa. Marka isagii baa sheikhii raajiyey belo. Wuxuu weli ka cabsi qabaa in la ogaado, ma waana qaadan oo kuma waana qaadan dhibaatada iyo masiibada isaga soo gaartay, kuma waana qaadan.
Weli wuxuu la soo taagan yahay oo weli rabaa ninkii shiikh ahaa. Dadkii buu weydiiyey, waxaa la yidhi shiikhu Maraykan buu degan yahay, Maraykan buuna ka yimi. Markii hore qurbuhu degan yahay baa qurba xagee ka degan yahay? Maraykan. Yaa telefoonkiisa haya? Hoteelkii uu deganaa dadkii war waxaa la yidhi annaga dee ninku waa nala soo degay, qof haddeer telefoonkiisa haya ma naqaan wax uu telefoonka kala xiriiro. Wuxuu is yiri gabadhaadii la hadal Faadumo, waxaad tidhaahdaa telefoonkiisa ii soo raadi. Dhagsu waa xusuustay in haddii uu la hadlo iyaduna ay tii tahay. Odaygu Ilaahay baa dadka wax fahansiiye, ma ogta? Ilaahayba ma fahansiin oo may fahmin, ma fahmin odaygu maadaama uu Maraykan joogo, gabadhuna Maraykan joogto, xaggee Maraykan ka joogaa inuu sii baaro, sii ogaado, isku magaalo hadduu ogaado inay joogaan, inuu wuuba garan lahaaba sheekadu meeshay ka timi inay gabadhiisa tahay. Gabadhaanna kulaylkii badnaa oo hayay waa ka haray maadaama ay timi gabadhii Maraykan kusoo laabatay. Muddo yar markay joogtay marka odaygii waa telefoonkii ninka waa iska samray, laakiin reerkii weli go'aankoodu waa cadyahay. Wiilkan ina Cabdiraxmaan Dheere baa la yidhaahdaa, filinkaa filin idinka idin yaal weeye maba ku jiraanba iyagu, hawshaasuba hawshooda maaha. Ina Cabdiraxmaan Dheeraa sheegtay, ina Cabdishakuur la dhaho, waxba kama gelin, wiilku waa wiilkoodii. Gabadhii haddii ay Maraykan timi oo tiri ganacsigii Xamar waa ka daayo, meel heblaayan ka daayey baan ka dhigtay, ninkaa dartiisaana uga qaxay oo ma rabo aniga inaan ku noqdo Muqdisho, lamaba maqashiyaba, ma garatay? Ninkaa waa rabay, waa jeclaa, laakiin waa walaalkeed haddaya mana garanayso. Ninkaa waa rabay, waa jeclaa, laakiin dee ninkiiba haddii aidis qof Soomaaliya joogana ma rabay tiri, aniga ma doonayo. Waxayba u qaadatay Soomaaliya waxa jooga dhan inay aidis qabaanba. No, almuhim reerihii waa reer ganacsi iyo arrimo noocaasa ku tiirsan oo aad iyo aad u ganacsada. Lacag iyo wax ay sugaysay bay isku qaadatay, hooyadeed iyo walaalaheed iyo waxba adigu alaabay isku dhufdhufsatay, dib bay u duushay. Xamar ma tegine, gobolkeedii bay ka degtay, ganacsigeedii bay ballaarsatayoo miday ilma adeer saddexaad iyo meelahaas yihiin baa uun adigu faamil yihiin, si kale haddaan u dhigo. Yaa wuxuu yidhi baa jeclaaday oo gabadhii ka daba hari waayey isaguna. Waxay tiri waryaa may rabtaa aniga ha, oo weliba isaga laftigiisu nin iska ganacsada ah laakiin aan guursan ah, oo intuu Cumaan iyo meelahaas Cumaan muddo ku maqnaa buu markaa yimi oo ganacsi buu bilaabayoo dumarkii oo dhanba waxaa kaga dhacay khanaas iyo waswaas, khanaas halkan maxaa qaldantan, waxbaa ka qaldantan, waa baali tani baba. Rag ma ogtahay intay waxaa ku mashquulsan yihiin baa ragga qaarkood guurku seegaan, ma ogtahay? Marka mid isagoo dhami laka wasuusna caadiya ah, laakiin qurbaha meesha qurba nacaskaa dee Cumaantaa iska joogay oo ka shaqaysanayay, lacag badanna haysta oo soo shaqaystay, markii dambena wakiil inta noqday ummad wuxuu kala hagi jiro, lacag badan soo shaqaystay baa meesha jooga. Kii baa dabagalay, kii way aragtay nin dhalinyaro oo fiican oo qurux badan oo dhinac walba ka dhisan, hantile, waxba u qalma. Waxay tiri dhegeysanayo, waa israacaynaa, waxaan aaday anu aamini maayo dhakhaatiirtan Nairobi, waa inaa baasaboor goosataa, haddaad leedahay waa okay, waa inaan Nairobi tagnaa, waa inaan isa soo baarnaa. Maxaan iska baaraynaa? Inaa caafimaad qabo baa i baaraysaa, anna adaan ku baaraya inaa caafimaad qabto, markaa kadib baan isguursanaynaa. Ilaa kii walaalkeeda baa laga shakisiiyey, ma ogtahay, oo la yidhi AIDS buu qabaa. Waana nin walaalkeed, nin qurux badan oo baalkii dee ma oga inuu walaalkeed yahay, laakiin ninkan nin Cabdiraxmaan Dheere waa nin qurux badan sidiisa haba, ma garanaysa, waa nin militariya, nin baruur iyo belo iyo saaran tahay maaha.
Ninkaas marka ninka jismigiisu saa u nool yahay baa AIDS qabaa la yidhi, moogta. Marka kulliba dadkii oo dhan ba waxaasaa uga horreeya. Rag badan oo ay damcay oo shukaansaday oo ay okay dhihi lahayd bay waxay uga carartay amuu kii oo kale yahay. Wusuuskaasaa gabadha ku jira. Dantu waxay kaliftay inay israacaan, inay Nairobi isu raacaan, inay dhakhtar tagaan, in ay yidhaahdaan checking. English ma yaqaan, iyadaa Englishka taqaana, Carabi buu isagu ku hadlaa iyo Soomaali. Dhakhtar bay tageen. Markay Nairobi tageen, hotel bay ku degeen. Hotelkii mid boqol buu degay. Qoladii bay weydiiyeen cusbitaalka ugu casirsan, cusbitaal hebel, cusbitaal qaaliya bay tageen. Waxaan rabnaa bay tiri checking, waa turjubaan iyadaa ah, checking caafimaad baan rabnaa. Dhiigag baa laga qaaday si guud, caafimaadkoodii baa la baaray. Iyadiina waxay noqotay 100% caafimaad. Ninkiina wuxuu noqday kaba daran, caafimaad buu noqday. Ninkaani qoladan iyadu waxay ka baqaysay Soomaaliya, waxay uga cararaysaa in laga baaro amuu lacag soo siiyaa dee isagoo xanuunsan uu yidhaahdaa, ma garanaysa xoogaa ee kan iyadaaba u turjumaysa. Hadday cidi isqarinaysa iyadaaba isqarinaysa, ma ogtahay? Oo xanuun haddii laga helo dee dabcan iyadaa turjubaanu ah. Warqaddii baa loo dhiibay, waxaa la yidhi 100% nadiif baa tahay, 100% adna nadiif baa tahay. Markaasay Xamar iyo aabbaheed la hadasho. Waxay tiri, aabbo, ma taqaan ninka nooca iyo nooca iyo nooca? Haa, waa aqaana, in adeerkay baa dhalay, waka hebel hebel baa la dhihi jira, waka odaygu. Dadkii ay Xamar wada deganaan jireen oo ma garanaysa weeye, waa aad buu u garanaya dee, family la weeye. Marka oo de iyadu hadday ilma adeer saddexaad yihiin, kan waa ilma adeer labaad, waa qof, waa dad aad u garanayo oo qaraabadiisa. Waxay tiri marka ninkaasaanu abow waxaan iska soo raacnay magaalo Heblaayo, waxaanuna joognaa Nairobi. Awal Soomaaliya nin baan damcay inaan guursado, ninka AIDS baa laga helay. Yaa AIDS baa laga helay bay tiri ninkii. Oo maadaa baaray? Hadda haa, hatee anu qof dal ka timi baan ahay, horu maraye. Marka ninka aan damcnay inaan isguursano, sheekadu dhan way bedeshay odaga, moogta. Waxaan idhi walaalo waa isbaaraynaa. Isbaaritaankii isagii baa xanuun laga helay. Dee anuguna qof isku kalsoon baan ahayo, waaba Xamarba intaan uga cararay. Haye, hadda calaayo kulli xaal ninkan baan isu soo fahanay, waka oo okay buu yidhi, confirm inaan ismehersanaan rabnaa. Wadaad u taga buu yidhi, walaayadda waa u dhiibayaa wadaadka. Calaa iyo kulli xaal waa lagu meheriyey. Arooskoodii Nairobi bay ka dhigteen, iyagoo nin iyo naagtiis ah oo isqaba bay dib u laabteen oo waxay ugu laabteen Soomaaliya. Iyagoo markay gobolkii tageen buu la hadlay oo yidhi, ninka cid lamaad hadli jirin markaad Muqdisho joogtay, ninka aad rabteen inaad isguursataan kee ah? Aabba iska ilaali bay tiri, inaan kuu sheega waa rabay, wiilkaa sarkaalka ah wey. Yaa sarkaalkee? Wayna dictor hebel, waa wiilkiisii dee, ilaama garanaye. Makan ma kii walaalka ahaa oo miyuu ku damcay oo baaba? Aabba waa kuu sheegayba, miyaada i fahmin? Sultaan kuu sheegay. Anu waxaa waxba ka garan maye, ma wiilkaas AIDS qaba? War waxaani been bay sheegaan buu yidhi, dadka AIDSka qaba waa la yaqaanaa, ninkani AIDS ma qabo. Wiilkani waa nin uu aad ugu kalsoon yahay oo noloshiisa dee intaasoo jeer badbaadiyey noloshiisa, waana wiilkiisii, ma oga. Waxaa jirtay isagoo jooga, isagoo la jooga, ama halkaa lagu fahmaa, hala fahma haddii la rabe, inkasta inagoo caadi u sheegin, isagoo la jooga, ma garanaysaa, qolka oo ay qolka joogaan baa qarax waxaa lagu dhuftay nimanka argagixisada. Qarax waxay ku dhufteen hoteelka odagu deganaa. Markaasaa qaraxii iyo gudaha la isla soo galay, qolkay ku wada jireen. Marka Meesha dhexdeedu ka dagaalamay ninka xariifkaas, ummad dhan buuna badbaadiyey wiilkaas sarkaalka ah. Nimankan waa la afjaray, 90% ninkaasaa afjaray. Badbaado badan oo noocaasoo odaga marka uu u haya baa jira. Calaayi kulli xaal, ninkani wax ma qabuu yidhi. Odaga hadalkiibaa maskaxdiisa ka guuxay. Odaygu waa ula bareeray wiilka, wuxuu yidhi: "Reedhe, gabadha heblaaye ah markaa uur bay leedahay," oo odaygu ninkan weydiin doono, uur bay leedahay markaa oo nin baa qabo, uur bay leedahay. Kana wuu maqlay oo Faadumuu la hadlay. Faadumadu walaashiisu yaqaan. Faadumo waxay u sheegtay nin hebel hebel la dhaho oo gabadhaanay ilmo adeer yihiin inuu guursaday, uur ay u leedahay, weliba dhalitaankeeda uu dhow yahayo, ay rabto intaan diyaaradda laga celin inay soo tagto oo ilmahan Maraykan ku dhasho bay rabtaa. Ilaa diyaaradda gabadhu hadday xaamilo noqoto waa la celiyaa, ma ogtahay? Waxaa leeyahay diyaaradda inay ku dhasho baa laga baqaa, ma ogtahay? Marka way celinayaan. Sidaa daraaddeed waa waxa dhacday intaasan bay gabadhu diideysaa, bay markuu soo dhow yahay bay rabtaa inay timaado, laakiin maba rabta inay timaado iyadoo inay iska joogto irid. Wiilku warkaas wuu hayaa. Oday baa la hadlay marka, wuxuu ku leeyahay: "Orya, gabadha heblaaye ah baad istamacdeen inaa isguursataan, kadibna baaritaan baad tagteen miya?" "Alla maya adeer, wallaahi." Aab buu yidhaahdaa marka, waa aabbihii ruma, laakiin ma oga, aab buu iska yidhaahdaa, adeer ahaan ixtiraam buu u leeyahay. "Aabba, maya wallaahi, xaajadayadu iyadoo noo dhow dhow oo wax walba okay noqotay oo dee wax walba ay okay noo yihiin, ay gabadhiiba iska tagtay oo magaalo heblaaye aaday, kadibna telefoon bay iga qaban weyday, saas oo baaritaan iyo waxaas iyo ma jirin." "May, may, may, baaritaan ma gelin. Marka waxaas waxba kama jiraan." "Orniyahow, miyaydan cusbitaal tegin oo odayga si hoose?" "Maya." Gabadhii buu wacay. "Naa doofaar yahay, doofaarta kala hadla beenleyda, maxaa beenta iigu sheegtay oo u tiri cusbitaal baan tagnay? Wiilka anaa weydiiyey." "Aabba," bay tiri, "inaa meherka yar iyo hawsheeda inaad naga bahalkaysid baan diiday. Waa run, laakiin waa laygu yiri." "Lagugu yiri maahane, maadaa baaray?" "Maya, ee waa laygu yiri." "Yaa kugu yiri?" "Dadaan ku kalsoonahay baa igu yiri." Waa aabbaheed, ma ogtahay? Runtay u sheegtay, waxay tiri: "Gabadha Faadumo ah oo Maraykanka joogtay baa igu tiri." Odaygu Faadumo ku dhuftay Cabdiraxmaan Dheere. "Naa doofaar yahay hiriiryahale, maxaa ninka sarkaalkaa u ceebaysay oo gabadha uu rabay inuu guursado ugu diiday?" Way og tahay markaa gabadha in la guursado, uur ay leedahay, xaamilo tahay. Qosol bay ka leexatay. Waxay tiri: "Aabbe, waanan rabin, waa aqaanaa inuu naaga xumeeyo, walaashay inuu xumeeyaanan rabin. Sidaa daraaddeed iyadana waa ogahay inay sas qabtay. Naalinku aydhis buu qabaa, ka carar baan." Odayga qosol buu ka leexday. Gagagagagagaga, naa balaayayahay, maadaa isku diray? Haa, anaa isku diray bay tiri. Madaxaan isu gashay. Cabdiraxmaan Dheere kuma oran karto dee wiilkaadaa dhalay, kuma oran karto oo af ay ugu tiraahdo macquul ma aha, wiilku waa wiilkaaga. Reerkii ilaa markaas weli waa qarinaya. Wadaadkii baa gabadhii soo doonay marka, waatan meesha sheekadu ay ka qurmaysaa. Wadaadkaa wuxuu soo doonay gabadhii, wuxuu yidhi: "Aabbahaa isagoo sakaraada oo naftu hayso oo cusbitaal yaallaan dul fadhiistay muddo 3 saaca baan qur-aan ku akhriyay oo dul fadhiyo oo u ducaynayay Ilaahay inuu miyirkiisa u soo celiyo, sababtoo ah wax kale iyo dan kale kama lahayna. Waxaan rabay inaan idhaahdo, war haddaan noosha, intaysan naftu kaa bixin, ninkaa wiilkiisa u caddee. Intaa keliyaan rabay inaan dhaho. Haddana dayn maayo." Telefoonkii odayga isagaa raadinayey, kani isagaa gabadha ka soo doontay. Wuxuu yidhi: "Hadda waxaan kaa rabaa telefoonka hooyada iyo telefoonka aabbaha labadaba." Telefoonkii odagay siisay, telefoonkii islaantana waa siisay.
Wuxuu yidhi odagii buu wacay, wuxuu yidhi hebel may garanaysa? Ninka kula hadlaya waa hebel hebel. Haa, waa sheikhii. Haye. Wuxuu yidhi niyahow, waxaan ku riyooday adiga oo xaaladaadu ay aad u xun tahay. Dhowr jeer baan kugu riyooday. Niyow naftaadina meelay jirto ma taqaanid. Ilaahay inta ka baqdid waxaan kaaga soo wacayaa debed anoo jooga Maraykan anoo jooga, waxaan kaaga soo wacayaa wiilkaa yarka iyo aabbihiis aa kala qarinaysid inaad maaragtay u fasaxdid. Odaygii waa qayliyey. Oniyow yaa waxaan kugu yiri xagee ka keentay caddaynteed? Wax kasta anigu waa samayn doonaa, caddaynta ii sheeg, xagee ka keentay? Anaa kuu sheegaya buu yidhi, laakiin waxa weeye ninkaasi carruurtaada yaryarka ah, carruuruusan waalid u ahayn, wiilkaan yari buu soo dhex galaa islaantaada, walaalaha, gabdhahaaga, adiga walaalaha wuxuba waxay u yaqaaniin waalid inay u yihiin, walaal inay u yihiin, kulli maad dhalin, adiga iyo islaantaada isla og, war ha ku dhiman. Khudbada maanta jimcaha, odayga markuu madax adkaaday buu yidhi, khudbada maanta jimcada baan ku soo qaadan doonaa. Wuxuu yidhi waxaad igaga badbaaday isha baalkeeda, Ilaahay baa nolol kuu qoray, laakiin Soomaaliya waxaad ka soo tagtay anoo xanuunsan oo dhaawaci soo gaaray. Haddiise aan dhaawacaasi igaari lahayn, nabad Soomaaliya kagama timaadeen. Eeyahow odaygii caybuu wadaadkii sheekhi